Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland shalay waxay si rasmiya ugu dhawaaqday imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland. Haddaba arrintaasi waxay keentay in arday aad u tiro badan ay imtixaanka dhacaan, waana in laga joogo 10 sanno markii ugu horreysay ee arrintaasi dhacdo. Guddoomiyaha imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax ayaa hadda barbarkayga taagan. Waxaan jeclay bal arrimahaas inaan ka waraysto guddoomiye, arrintaas sidee horta marka hore ku dhacday?
Horta aad baan idinku mahadinayaa maadaamaad igu soo booqatay gurigaygii. Waana su'aal meesha ku jirta runtii. Horta waxa weeye, waxaad ogaataan haddii aan ama la dhacayn ama aan la gudbayn imtixaanba lama qaadeen. Horta waxaynu imtixaanka u qaadnaa waa in la dhacaana lana gudbaana. Mar walbana waxaa ku jirta duruufo ayaa kolkol la saamaxa in ardayda dhicidoodu yaraato, kolla inay badato. Saad sheegtay, waxa weeye 10 sano horteed ardaydu way dhici jirtay, oo ardayda maanta dadka mas'uuliyiinta aya qaarkood u badani ilaa wixii 2007kii ka horreeyay ardaydu way dhici jirtay runtii. Haddana mar dhexdii saa imika aad sheegtay muddo 10 sano ah, waxa weeye markii duruufo jira awgood waxaa dhacday gareedhadaanu qaar bedelnay. Gareedhka misale D- oo kale ayaa aanu ku soo kordhinay si aanu u fidino. Markaanu aragnay waxa markaa lodba lodku ka dambeeyey ardaydeenu runtii tacliintoodu way liidatay. Waana arkayna markaa inaysay soo taraysay inay waxbarashadii soo yar moogta. Dabeete waxaanu markan imika haddana aanu isla garannay kolkii wasaaradda waxbarashada xafiiska imtixaanku isla fadhiistaan inay tayadii liidanayso haddii aan loo meel aan imika si adag aan ardaydii dib loogu celin inay dadaalkooga dib u bartaan. Waayo waxa weeye wakhtigaa hore bahal mobilkan la idhaha smartphone-kan iyo waxani ma jirin. Ardaydu masaajidada iyo iskuuladooda iyo guryahay wax ku akhrisan jireen. Laakiin wakhtiyadan dambe ee ay bahaladani soo baxeen, waxbarashadii runtii badi way iska daayeen. Mushkiladda markaa dhicidda keentay waxa weeye ardaydani in yar waxa weye mushkiladda jirtaa ee keentay moobiladii badidood waxay u badan yihiin ardaydii laga baabiyey maadooyinka. Maaha arday aan waxba garanayn ama arday la odhan karo waa saaqidiin maaha. Waxa weye wax way garanayeene laba ciladoodba dhicidda badan way keentay. Mid way keento imtixaanku waa tartan, tartan iyaguna way iska daayeenoo gruub bay samaysteen. Waxa la yidhaha guddoomiye gruub, guddoomiye gruub wax la yidhaah yay samaysteen. Kalaasku markuu arday mobil lagu qabto, waxa weeye guddoomiyaha gruubka ayaa wuxuu leeyahay hebel marka laga qaado waan ka wada baxaya. Marka Somaliland bay u taallaa hadday iyagu rabaan oo leeyihiin carruurtayada dee imtixaanka baynu ka dayno, haddaynu rabno inaan cidiba dhicin oo iska socdaan weligood, alla falyatafadal, annaga taasaa noo dhib yar. Waxaa timahana caddeeyey waa imtixaan qaadis iyo soo jeede, habaynu ka dayna imtixaankaba oo nin walba kalaaskiisuu joogno jaamacadda uga dirno, annaguna waanu nasanaynaa dee haddaynu doonayno sidaa. Haddii kale waa in imtixaanka sidaa looga jimcin maayo. Waalidka waa inay weliba gacan nagu siiyaan. Ardaydii iminka wasaaraddu way u dadaashay weliba sida ay tahay. Waxa weye wasiirka waxbarashada shalay wuxuu sheegay in ardaydaa dib koorso deg dega oo intensive la siin doono, dabeetana imtixaan laga qaadayo. Marka ardaygii wax isla haya ee tacliin u diyaarihi waxa weeye waduun bay naga xiga, ha waduun bay naga xiga afartaa ardaydiisii kale oo jaamacadda ku jirtuu la gelaya.
Laakiin guddoomiye, waxaa la leeyahay cadaadis ayaad sanadkan saarteen xooga, marka cadaadiskaasi ma jira?
Hortaan ku warramay, adigu inankaaga col miyaad la tahay? Nin ilmihiisa la coli miyuu jiraa? Wax keeni karaaba ma jira cadaadis. Kuwaa suuqa jooga maanu cadaadina dib jirkaa. Cadaadis maha, iyagaa loo danaynaya. Waxa weeye waa qofka caqligaabkaa sidaa u dhigaya.
Guddoomiye, dadka qaar way siyaasadeen arrintan, arrintaa ka war.
Horta waa nin iyo garaadkii, nin walba waxa ninba ceesaantii ceel keensay. Horta waxbarashadu annagu siyaasad shaqa kuma lihin. Annagu ardaydaa aanu haynay imtixaanaadka aanu ka qaadnaa waa Somaliland bay ka kooban tahay. Haddii xataa qaar caddaani ku jiraan, waxa weeye annaga qof kasta oo ardaya oo kalaas fadhiya wuu noo siman yahay. Annagu xisbiyana kuma jirno, xisbiyana ma kala taageerno, weligeena xisbiyo maanu ma kala raacin, xafiiska shaqana kuma leh. Marmar annagooba mashquulsan baaba marmarka qaarkood qaar kaadhka soo waayen. Kow waxaana bilaash bayna u siyaasadeen. Waxa dhacay aniga xafiiskayga waxa ka dhacay 11 arday shaqaalahayga. Haddaad rabtaan iskuuladooda waan idiin sheegay, waad soo waraysan kartaan maamulayaasha. Waxa weeye markaa horta ninku dee ninkii wax siyaasadeynaya isaga u taalla. Annagu sida iyadaba ilaahayna waanu ka baqnaa, malaa'ig baana garbaha naga saaran, waananu dhaarsannahay.
Mid kale oo dadku isweydiinayaan, mar kasta Somaliland dugsiyadii dowladdu kaalmo ma galaan. Waxaa la yidhaahaa kaalmaha u horreeya dugsiyada bareefadkaa galaa, oo weliba si loogu xanto xafiiskiinna inay dhaqaale ay ku galaan. Bal arrinta caynkaa odhanaysa maxaad ka leedahay?
Horta dadku dee saxaafaddu weeyiyo, saxaafaddaa tiraa afkana idinkaa dadka u geliyey.
Because idinka qudhiina saasay wax idinku iibsamayaan. Haddaydaan wararka noocaasa horta sheegin oo idaan sidaa odhan, idinka qudhiina suuqa ka baxaya bedrow. Waa wax idinku aad aliftaan. Waxa weye haddaad run sheegaysaan, 1000 jeer baa su-aashaas soo baxday. Waxa weeye CID noqdoo baadho oo halka lacagta lagu kala qaatay, cidda lacag la siiyey iyo wax cad baa ummadda dee lasoo hordhigaa. Waxa weeye laakiin qiila waqaala wax laga jawaabo male. Ta kale waa beentay ninka yidhaahda iskuullada dowladda dhaceen. Iskuullada dowladda sanadkan ugu sarreeyey, 10-ka iskuulla dalka ugu sarreeyey marka public laga yidhaha dhicidda iminka marka la yidhaahdo public iyo private waa la isleegyahay. Horta wax eega iskuullada in kuwana lagu xamanayo. Nuuridiin baa ka mid ah. Intee dhacday arday ma la weydiiyey? Mushkiladda jirta waxa weeye qofka horta qof horta la col yahay Nuuridiin, waxba laga yaabaa in dadku xaasidiin ku yidhaaheen xaasidka wax ugu badiyo yaa iska dhici karta.